Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel weliba oo aad inagala socotaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baraha bulshada oo toddobaad weliba xilligan oo kale idinkaga yimaada RTN xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi, si toosana aada u daawataan. Alaaba barnaamijka anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa idinla socodsiiyey. Caawana waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Abiyow Axmed Aadan. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, aad ayaa ku salaamayaa Farxiya Cabdalla Muumin.
Aadan kaaga qaaday. Waxaa jirta habeen aan barnaamijka kugu marti qaadnay anay idle, laakiin taa way ka duwantaha caawa oo adigiyaa barnaamijka ila daadihinaya.
Si fiican. Si fiican. Caawa waxaa barnaamij ku daadihina xiise gooniyo leeyahay caawa, habeenkii hore waaba ka duwan yahayba.
Haye, habeenkii markaa aan ku wareysanayna caawa ka duwan yahay.
Si fiican, aad waxyaaba badan oo uga duwan yahay caawa. Waxaa isleeyahayba caawa maba ka xiise badan yahayba tii habeenkii ama been la leeyahay caawa ka daran yahayba.
Habeenkii lagu wareysanayay waa hagaag.
Si fiican, si fiican.
Inta aan dadweynaha u sheegin waxyaabaha aan barnaamijkeena caawa ay ku daawan doonaan, maxaa leedahay dadweynaha?
Walaahi dadweynaha waxaan leeyahay kolley sida aniga u sugi lahay barnaamijka inaan soo gudbiyo lamid aan filay iyagan inay u sugi laayihiin. Barnaamijkan waa mid xiise gooniyo leh. Intaasa ugu baaqaya dadweynaha.
Aada iyo aad. Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaad ku daawanaysaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay tahay dhanka muuqaalada oo aan idiin soo diyaarinay muuqaalo cajiib oo aan filaya in idinkuna aad ka heli doontaan oo markaa qosol badan. Sidoo kale su-aasha dhanka Facebooka aan soo dhignay, aragtida idinku aad kasoo dhiibateen ayaan caawa aqrin doonaa oo aan halkan ku haynaa. Waxaa kaloo caawa jiri doonta falanqeyn ku aadan laba eray oo markaa toddobaadyadii lasoo dhaafayba dhanka social mediaga ee baraha bulshada aada loo hadalhayay, igu sawir iyo weliba igu dayo. Falanqeynteeda ayaa caawi jirta, iyo sidoo kale su-aashii aan soo bandhigno arrinkaa ku aadanayd oo idinku aad jawaabaha kasoo bixiseen iyo aragtidiina sida ay tahay. Sidoo kale caawa waxaa barnaamijka qeyb ka ah sagaalka atrisho ee markaa ugu caansan Bollywoodka iyo weliba da-dooda saxda. Caawa barnaamijka qeyb ka tahay.
Barnaamijka caawa makacsiya waa tirsho lagu soo waa taa hore u sheegay.
Aada iyo aad. Sidoo kale sheekooyinka aad nala soo wadaagteen ee aad dalal kala duwan inooga soo dirteen caawa halkan ayaan ka aqrin doonaa anigii Abiyo Axmed Aadan.
Si fiican.
Dhanka heesahana barnaamijka kama marna. Abiyo, ka warna haddii adigoo isku diyaari bal inaad wiishkii raacdo aad kala kulmi lahayd tan hadda dhacday oo kale?
Haddaaba suuxinaa nasiib waxaa igu yaab badnaa mid keligii soo gala, markuu soo gala anaaba naxayb intee bas alaabta dhicin bir soo qabsada. Marka ani hadda xaalaa waxaaba laga yaabi lahaa inaan meesha ku dhaxaba iyo gabadha fooday.
Iyo gabadhii kor booday.
Marka waxaa nafta hadday ku qabato dhibkeeday leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka muuqaalkaasi inta aan ku dhaafno daawadayaal, markana waxaan rabnaa dhanka su-aasha Facebooka inaan gudagalno ee ahayd markaa saameyn intee la egay baraha bulshada ku yeelatay labada erey igu sawir iyo weliba igu dayo. Aragtiyo kala duwan ayay dadku kasoo kala bixiyeen, dad aad u badan ayaa kasoo hadleen, laakiin inta aan awoodno ayaan kasoo qaadno oo waqtigu inoo saamaxayo oo aan halkana ka aqrin doono. Intaan horta gudagelin, labadaas eray see u aragtay adiga ahaantaada, see kula noqotay igu sawirtaan socotay iyo sawirada la adeegsanayay?
Wallaahi si fiican. Horta wax walba horta waxaa waaye waxbay la yaab leeyihiin. Waxaa igu yaab badneed aniga markaan arkay ereyga igu sawir, anigoo la yaaban oo isleeyahay micnihiisa la yaabana.
Haye.
Sawirkii igu yaabka badnaa wuxuu ahaa nin suuliyaha soo dhex fadhiyo, igu sawir dhaho, suuliga isku soo dhex sawir. Marka waxaa leeyahay saameyn aad weyn dadku yeeshan labada ereyga.
Igu sawir, igu dayo, maxay tasawiro xataa xilli hore qofuu iska galay oo kale ama sanado ay kasoo wareegteen.
Waxaa laga yaabaa sawir muddo ka hor qofkii uu gala si fiican inuu soo dhigo oo dhaha igu sawir oo hadda soo qaato.
Ha uu yiraahdo ma halkanay taagan tahay, ha bal igu sawir.
Marka sawiro badan intii kashe waxaan arki jirnay
Waxaa ugu qosol badneed dadkuna ay aad usoo dhigayeen, dadka hadda aragtida soo dhiibtana ay soo dhigeen qof markaa qabri dhex jiifoo dhahayo
si fiican. Waxaan leeyahay kuwo kaloo badan waxaa arkay xataa sawir hore u arkay uu ahaa dhalinyaro salaad dukanaysa, mid labada farsaan u taagayo, wallahi igu sawir waa salaada dhexdeedaba.
bal igu sawir, igu sawir.
Marka
Awala waxaa iqaati laga taagnaa dhanka Snapchatka iyo hadduu yahay oo la leeyahay salaadii hadda geli rabnaa, safka igu horeeya salaadii waa xirtay.
si fiican waxaa ku garan jirnay, waxaa ku arki jiray erey la dhihi jiray intay ka shidan tahay, oo la dhihi jiray iyadoo salaada lagu jiro intay ka shidan tahay, meel walba la istaaga intay ka shidan tahay. Marka hadda intay ka shidan tahay igu sawirtay badashay.
Waagaag daawadayaal, waxaan guda galaynaa su-aasha iyo aragtida idinku aad kasoo dhiibateen, qof waliba iyo ra'yigiisa ku aadan igu sawir iyo weliba igu dayo.
Si fiican.
Waa tahay, qofka ugu horeeya ayaan rabaa in markana aan eego. Waa Sayid Bashiir Maxamed Cabdi.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Bashiir Xaaji Maxamed uu soo yiri, jooga Sweden, magaalada Gothenburg ayaan joogaa buu yiri. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto labadan kelmadood, waa kelmado la buunbuuniyuu yiri. Marka ugu horeysa ma xuma buu yiri wixii wanaag ah ee la qabto in bulshada lala wadaago, waayo isgaarsiinta waxaa lagu kasban karaa buu yiri shacabka. Sidoo kale waa ay fiican tahay buu yiri inuu ogaado in qofka mas-uuliyadiisa uun uu gutay lana wadaago bulshada inteeda kale, ayuu wiilkaa kusoo koobay. Waa hagaag. Ee Abyow, haddii aan fiiriyo isla qofka kale oo aan warqadda markaa hoosteeda ku qoran, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cali oo jooga Muqdisho. Labadan erey waxa ay ila tahay buu yiri inay saxan tahay, igu dayo buu yiri, igu dayo isagu qaatay. Waa hagaag, waayo ereyga igu sawir maxaa waxaa micnaheeda noqonaysaa mid ay aflagaado ama caay isu bedesho, waayo waxaad wanaagooda soo muujisa buu yiri. Waxaa dad wanaagooda soo muujiya waxaa laga dhigayaa buu yiri igu sawirtii inay tahay. Aad buu mahadsan yahay.
Si fiican.
Maxaad haysaa?
Dhanka kale haddii aan u gudbo, magacaygu waa Mere oo jooga Garowe. Runtii ma garanayo hab lagu tuso ama loogu sheego bulshada waxqabadka dowladda haddaan si toos ah loo tusin. Wuxuu kaloo leeyahay waxaan u arkaa ereyga igu sawir inuu yahay erey malayacni ah, waxaa ka mid ahna aanan ku salaysnayn, macnaha wax micnahana aanan ku salaysnayn.
Waa tahay. Haa, micno ma lahan buu leeyahay. Waa hagaag.
Waayo haddaa bulshada la tuso wax qabad ma jiro, qaab kale ay ku ogaan karaan waxqabadka dowladda dalka ereygaasi faafinaya ama soo saaraya.
Waa hagaag.
Ha, waxaan u arkaa inay yihiin dabadhilifyo, macnaha waa sidoo hadalka u qoray. Waxaan u arkaa inay yihiin dabadhilifyo sheegaya kuwaas oo diidan waxqabadka dowladda in ay bulshada aragto.
Waa hagaag. Waa hagaag. Qofka kale muxuu yiri?
Qofka kale wuxuu ahaa magacaygu waa Maxamed Maxamuud, magacaygu waa Axmed Maxamed oo ku nool Soomaaliya. Waa idin salaamay Iidle Cabdulaahi Nuune iyo Farxiye Cabdulaahi.
Waan ka qaadnay.
Runtii aad ayay u xun tahay ereyga igu sawir, laakiin ereyga igu sawir igu dayo oo ereyga igu sawir aad ayuu u xun yahay, laakiinse ereyga igu dayo waa erey fiican, balse marka qofka ku dayanaysid waa inuu noqdaa qof fiican oo sharaf leh.
Laakiin igu dayaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay wadankooda dhistaan ee noqdaan qayb ka noqod wadamaka adduunka ugu horumarsan.
Hagaag. Waa hagaag. Dhankayga haddii aan eego, waxaan hayaa Muxiyadiin Ayatullah ayaan hayaa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Muxiyadiin Axmed Cali. Haddaan isku day buu yiri su-aashaad soo bandhigteen, igu sawir waxa ay ka bilaabatay buu yiri magaalada Muqdisho markii ay waxqabad la taaban karo ay samaysay buu yiri, dadaalo cusub dowladda buu yiri ay hogaaminayaan mudane Farmaajo iyo Kheyre buu yiri, dad baa u arkuu yiri igu sawir inay tahay. Waa hagaag. Waxa uu yiri sida markaa dowladihii hore looga bartuu yiri ayay moodeen buu yiri. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay qofkaas. Haye.
Dhanka kale haddaan u gudbo, Axmed Dhamac. Axmed Dhamac waa Axmed Nuur Cabdulaahi. Aniga runtii ereyga igu sawir ayaan aad u nacay, waxaana aaminsanahay dadka dulmiga u hiliyay inay buunbuuniyaan ereygan. Sidoo kale Maxamed Muuse, igu sawir waa erey lagu liidayo dowladda, malahan dad baa jira ka xun horumarka iyo wax fiican la qabto. Mid dhanka kale waxaa hadlay Mustafa Zaase, igu sawir, igu sawir ma jirto, igu dayana ma jirto, uu taagan yahay labadaba.
Waa hagaag. Dhankayga igu dayo, Garaad Cumar waxa uu yiri igu dayo waa muuqataa, igu sawirna waa dad caadifad iyo wuxuu yiri kala geynta ummadda inay ka shaqeeyaan iyagu ku ballamay ayaa samaystay, sidaas ayaan aaminsan yahay yiri. Waa hagaag. Cabdifataax Salaad Odawaa oo jooga Muqdishona maxaa uu ka yiri? Waxa uu yiri haddaan ka hadlo igu sawir iyo igu dayo waa laba oraahoo kala muhiimsan buu yiri. Igu sawir waa erey dacaayad ah, igu dayana waa mid wax horumar ku saabsan markaa iyo mas-uuliyiinta horumarka ay sameeyeen markaa muujinaya. Waa hagaag.
Dhanka kale Maxamed Aadan Xaaji Xuseen, magacaygu waa Maxamed Aadan Xaaji Xuseen oo jooga Muqdisho. Ugu horeyn waan ku salaamiyey Farxiya. Aragtideeda haddaan ka dhiibto barnaamijka igu sawir iyo igu dayo, kalamada waxay tusaale u yihiin sida bartamaha bulshada wax looga gudbin karo si sahlan. Mahadsanid. Dhanka kale Farxiye Cabdulaahi Dhayman, Magacaygu waa Farxiye Cabdulaahi Dayman oo joogta Italy. Ugu horeyn waan ku salaamay abaaye, aad ayaan aad abaaye aan aada u jeclahay Farxiye Cabdulaahi.
Aad iyo aad waan ka qaadnay.
Aragtideeda haddaan ka dhiibto barnaamijka Igu Sawir iyo Igu Dayo, kelmadda waxay tusaalo u yihiin sida bartamaha bulshada wax loogu gudbin karo si sahlan, waxayna saameyn ku yeelatay baraha bulshada iyo dadka siyaabo kala duwan u fiirsatay. U fiirso, waxaa arkay qof sawir ama meel ku galayo, "Igu sawir" ayuu ku qorayaa. Qof shaqo haya ayaa sawir soo galaya, "Igu sawir" ayuu ku qorayaa. Ani ahaan ereyga saameyn ayuu ku dhex yeeshay baraha bulshada. Waxaa igu yaabka badnaa mid qabriga inuu dhex galay dhex jiiftay, "Igu sawir" lahaa.
Waa hagaag.
Garaasi Sarola ee soo qortay. Aad ay umahadsan tahay.
Waa hagaag. Magacaygu waa Asma Cabdinaasir Idriis, waxaan joogaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Haddii aan fikirkayga ka dhiibta labadan eray markaa igu sawir, yacni waa igu soo darso bay tiri. Waa hagaag. Igu dayana waa yacni friendskaygu halka ay gaareen oo many friends baan haystaa, maad igu dayatid. Hagaag, waa tahay. Qofka kale waa Jihaan Deeq Qorane. Waan idin salaamay dhammaan bahda RTN. Magacaygu waa Jihaan Deeq Qorane. Haddaan ka hadlo fikirkayga barnaamijkan Igu Sawir ee baraha bulshada qabsaday, waxaan u arkaa mid lagu qarinayo waxqabadka dowladda, ayna isticmaalayaan dad dana gaar ah ka leh dowladda ama ka waayey danahoodii. Barnaamijkan Igu Dayo asne waxaan u arkaa midkaas lidigiisa ah, laguna muujinaya bay tiri waxqabadka dowladda Soomaaliya. Waxaa isticmaalo muxaafadka, yacni dadka dowladda taageersan bay kala jeedaa. Waana soo dhaweynayaa cid kasta oo wax aan kaga dayan karno oo wanaag ah soo bandhigayso.
Si fiican.
Waan ku salaamaya Farxiye Cabdalla Muumin, aad baan kaaga qaaday Jihan Deeq Qorane.
Dhanka kale haddii aa u gudbo Suxufi Yare Cabdi. Magacaygu waa Suxufi Yare Cabdi oo jooga Austria. Ugu horeyn waan ku salaamay Farxiye Cabdilla, aad ay ku salaameyaa adiga iyo alfanaan Iidla Yare.
Aad baan uga qaaday. Waaga Iidla caawa wuu maqan yahay, laakiin Abiyo Axmed Aadan ayaa inoo bedelay.
Si fiican salaanta waa la gaarsiinaya, waa la gaarsiinaya.
Aad iyo aad.
Aragtideeda dhaha haddaan ka dhiibto barnaamijka Igu Sawir iyo Igu Dayo, labaduba waa ila fiican yihiin, maxaa yeelay shalay igu sawirna maanan haysanin, igu dayana maanan haysan. Alxamdulilah, qof aad caawin karto haddii aad caawiso oo aad sawir la gasho waa okay, igu sawir. Haddii dowladda wanaageeda lagu daydana waa okay, igu dayo. Wabilaahi towfiiq. Amaal Axmed Aadan: Asalaamu calaykum dhammaan bahda RTN, gaar ahaan Farxiye Cabdulaahi. Magacaygu waa Amaal Aadan oo joogta magaalada Muqdisho. Haddaan fikirkayga ka dhiibto labada erey, waa labo erey oo aada saameyn weyn ugu yeeshay bartamaha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, si kale duwan uga soo kala qaybgalay sawiro. Ma xuma in laysku daydo, waana halaysku daydo. Soomaaliya hadal gaalay ma noqonayno. Mahadsanadiin, wabilaahi towfiiq. Igu dayo sax waaye.
Waagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaal su-aalihii aad aragtidiina kasoo dhiibateen ee asalaamu calaykum walaal Farxiye Cabdalla, magacaygu waa Cabdirasaaq Muuse Cabdiyo jooga Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka baraha bulshada, waan idin salaamayaa buu yiri adiga iyo bahda RTN. Waan kaa qaadnay. Haddaan fikirkayga ka dhiibto buu yiri labadaa erey Igu Sawir iyo Igu Dayo, saameyn aad u ballaaran bay ku yeesheen baraha bulshada, waxayna keenta buu yiri in dadku fasiraad kala duwan ay ka bixiyaan labadaa erey. Halkana waxaa ka cad buu yiri inuu baruhu yahay wax fududoo dadka xumaan iyo wanaagba ay ku kala gudbin karaan. Aad buu ugu mahadsan yahay fikirkiisa wanaagsan.
Dhanka kale haddii aa gudbo Guulay si fiican.
Qof kalaan sii hayaa. Waa hagaag. Magacaygu waa Nabadoon Cabdilqaadir Abuukar Cali oo jooga Muqdisho. Ani ahaan buu yiri waxaan raacsanahay Igu Sawir, waayo madaxda dalka haddaysan shaqadooda igu sawir ahayn waxa ay wax ka qaban lahaayeen buu yiri ciriiriga ka jira wadooyinka caasimadda. Aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag.
Dhanka kale haddii aa gudbo Guuleed Cali Maxamed: Asalaamu calaykum, magacaygu waa Guuleed Cali Maxamed oo jooga Garoowe. Run ahaantii aad ayay saameyn weyn ugu yeesheen labada erey Igu Sawir iyo Igu Dayo. Haddii aan ka bilaabo Igu Sawir, waxay keentay in sidaan anigu qabo in lagu dacayadeynaya dowladda Soomaaliyeed ee Farmaajo iyo Kheyre. Sidaas waxaa u fakiray dad aan caqli saliim ah hayn lahayn.
Waa hagaag.
Waxaana ku weydiinayaa, Soomaaliya Muqdisho un maaha, haddii madaxdu meesha booqdeen ama ciday u gargaareen aan TV-yada ama social mediaha kala socon, ma igu sawirbaa? Sidee kale sidee ku ogaanayaa in dowladdu wax qabatay haddii aan la socon hadalku meesha tallaabada dhigto?
Ay wax qabat.
Macnaha sideen ku ogaanaynaa oo dhah meesha tallaabada dhigta dowladda haddii aan telefishinada iyo meelaha aanan ka arkin si fiican.
Ha, marka igu sawirta ha laga daayo kala jeedaaye ee aad iyo aad waa hagaag.
Halkaas ay ku gudbayaa.
Hagaag daawadayaal, inta aan ku dhaafno aragtidii idinku aad ka soo dhiibateen su-aashii aan soo bandhignay ee saameynta markaa ay yeesheen igu sawir iyo weliba igu dayo. Dad kala duwan oo markaa dalal kala duwan jooga ayaa barnaamijka baraha bulshada caawa aragtidooda kusoo cabiray, waanan idiin mahad celinaynaa.